Champions League qorituurkiisii shalay madaxa la wada qabsaday. Nio derby Madridkan ma ogtahay sanadkan Atletico Madrid waa naadiga kaliya ee Real sanadkan cariiri gelinaysa. Niyo horyaalkii la qabtay dhac 1-1 ka dhacday, horyaalkii kulan kale la qabtay waa la war Atletico Real dhanba Atletico loo hayaa leeyahay. Real labada kulan Atletico waa ka qaadi weysay. Hadda championkii haddana horyaalka inta laga soo tegay championkii madaxa la isku geliyay macnaha. Niyo laakiin Real Madrid niyo waxay galabsataa fahmi waaye. Waryaha hadda Athletic kasoo baxday fiiriya, marka hore City lagu soo dhiibay, City aa kasoo baxday, Atletico madax lagu geliyay. Atletico haddaa kasoo baxdid Arsenal iyo PSV iyo iska haddaa kasoo gudubtid, Liverpool aa ku sugayso. Waxaa ku ducaysatiin kulanka Real Madrid, kulanka Liverpool iyo PSG, PSG inay soo baxdo u wada fadhiista reer Realow, adinkan inaa soo baxdin waay. Ha niman war Barcelona taagan PSG waxaa laga ka baqaynaaba anaga Liverpool fi macnaa fila inay noo imaadaan nimankaas lana qaadi karaa ma ogiye, waxaan kala bood way taagan yihiin. Barcelonaadii weyneed waaya waxay taagan yihiin Liverpool wax lagama qaban kara sanadkan. Marka hadda Real Madrid lagu sheegayo Atletico hadday kasoo gudubto Liverpool aa sii sugayso. Marka Real wadadan waa dheer tahay. War Barcelona fiir, Ilaaha idinku dhaarshay, Barcelona yaa celinaya? Bal fiir meeshan waryaa, Borussia Dortmund Barcelona celinayso mase Bayern Munich Barcelona celinayso oo group shan loo soo dhiibayo Isake niyo haddii maqaar la rabo. Laakiin niyo Clasico oo Champions League final eh, abo ani horta intaa noolaa weligay intaa ciyaar taageeraya ma arkin final oo Clasico laiskugu imaada Champions League. Reer Barcelona waa idin ogahay, Super Cup iyo Koob Del Rey iyo waxaas u maleeya meeshan koobkii Sacuudiga lagu dhigayay iyo waxaas meesha ma yaalaan. Barcelona iyo Real Madrid Champions League final weligeen anu ma daawan. Dadkii iiga horeeyay oo maaragtay oo 70-meeyada ciyaar daawan jiray ay ma sheegin, laakiin ani runtaa sheegaya, ani teeda ka hadlaa. Ani horta Barcelona iyo Real Madrid oo Champions final jooga maba arkinba. War Barcelona Champions League final joogtoba ana hal sano leeb arkabe. Markii laga tago waagii ciyaaraha oo 2009-kii, 2011-kii, sagaalkii xitaa mehen, sideedda Manchester qaaday intaa, sagaalkii, 11-kii, labadaas sano iska dhaaf. Labadaas sano xoogo dadka xitaa markaas ilbax ma ahayn adi. Dadka qaar waagaas waxa waaye waa dadka iyagoo soo wada jeedaan. 2000 iyo waxay imaatay 13-kii ma ahayd maray mise 16-kii ma ahayd maray ka qaadaysay finaalkii? Haa, Juventus ma ahayd? War Barcelona sanadkii ya alle kusoo reebayeen ABC Barcelona finaalkeeda ani aba dhib ku arkaaba. Reer Champions League aan rajo waxaan ka leeyahay arniyo ma dhicaysa male to sanadkan Real Madrid ee dhidhiil meesha ma taalo. Hal sana waxaa isku soo marteen City, Chelsea, Liverpool, laakiin sanadkan City hadda soo reebteen, Atletico hadda reebtiin, Liverpool sanadkan waa arkayseen groupka idinku soo garaaceen 2-0, indhaha faraha laga soo geliyey. Marka Real ayadoo xalka taas yahay, Barcelona fiiri bal. Waraa waxaa lagu dhahaa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich inta dheelaya midii soo baxdo. Barcelona fiiri, ilmahana lagu aadiyey hadday kasoo baxaan Borussia Dortmund iyo midii soo baxdo Lille iyo Borussia ma Barcelona celinaysa? Ilaahdi ku dhaarshay dadaa taagan Champions League waaye, wax kastaa ka dhici karo. War adi been isku sheegin, Champions League way tahay, wax kasta way ka dhici karaan, laakiin Lille aa Barcelona celinay, Borussia Dortmund aa Barcelona celinay, waxaas miga dhacsiinaystani. Waryaa u asxan xitaa leenkan maxaa loogu dari waaya ama Arsenal ama PSG xitaa ama Liverpool, maxaa inta loogu dari waaya macnaha? Baash fooday noqotay. Calaa xal reer Real hadda waxay taagan yihiin anaga wax aan galabsanay oo saana loogu galaya maxaa waaye? Ha ciilkana loo qabo tira badana, ciil waa laidin qabaa, ummaddaa wareeriseen, ha ciil idinkugu qabo waay, naftaa u keenteen ummadee, dadkii dhammaa waxaa ka dhigteenba or oroday. War championkii dhammaa, war Champions League Real Madrid dartiina saan looga dhigay. Maa runta isku sheegno, groupka kasoo bixaysiin nagta waa socotiin le, dartiina saan looga dhigay. Ay waxaa la isdhahayay sideedda kor kasoo bixi waayaan, xitaa kuwa dhexe ay ahaan waayeen hoos ha ku araadho, kuwa ma harayaan he. Inta lasoo baxay City madax loo geliyay micnaha inta waa lagu soo reeba lahaa iyadoo group ku hartay lamid tahay 16 ilaa imaan meesha xitaa waa kana waa soo gudbeen. Ay haddana waa harweyseen har Atletka Mbemba hadda soo kacay, Rodrigo form asana ka daranba yah Vini hadda Real Madrid ninka kaliya hadda ay ka socon la'dahay Vinicius waa ay ka socon la'dahay. Markaa ku dhahay maxaa mataqaana garaba fuula wuxuu rabaa dhab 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 inuu celceliyo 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 bas. Kubad hadduu Vinicius ku darsan lahaa kubad intuu soo galo banaanka uu hore kasoo dhigaa ama uu cantuuga.
Real Madrid horyaalkana mar hore 10 dhibcood ku hogaami lahayd, Champions League mar hore fooq kore kasoo bixi lahayd. Ee asigaa wuxuu yahay hadda habeen hore markuu Mbappe hat-trick ka dhalinaya Man City, Vini gool uu raadinaya, waa iska cadeedba, wuu qabanaa falaq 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 falaq, waarida afka loo taaga, waa qabanaa falaq falaq falaq. War adi gool waa imaanaya, gool se ku imaato waa imaanaya. Adi caadi u dheel horta, kalsoonidaada caadi u dheel, booniga ma jirto. Ninkii asaaba iska daba wareegaya, iska daba wareegaya, waxaa leedahay ninka maxaa ka khaldan? Marka Vinicius asagaaba Real Madrid hadda waayahan dambe saaid ugu jifabo, hadduu formkiisa oo joogtay lahaa waxbay ahaa lahayd. Marka Real Madrid warkeeda meeluba yaalaaba, Vinicius kana iska dhadheelaya ma ogyahay, hadduu soo jeesa lahaa, nin soo jeedo uu noqon lahaa, mar hore heer gaari lahaayeen Real. Iyadoo saas si eh hadda Barcelona waxay taagan tahay anaga formkeena noo saxan. Cusmaan Dembele xitaa waa qaraare oo isku aadka lagu celiyo dhan niman yahow, waxaan isku aad maahan adinka, macnaha anaga baan ugu dheelaysiin taagan yahay. Macnaha Dembele waxaa shaq usoo dhiibay Brest iyo hat-trick iyo af saddex kulan ay idiin bixin Brest, kulan horyaalka ahaa iyo laba kulan Champions knock out ahaa, 11 gool kasoo dhaliseen. Dulqaad yeelano hadda waa kaas araga isaysiina ka dhalihay 11 gool. Indhaha isu taagaya championka lagu celiyo saan waaye, anaga maxaa cadaabadina loo qabo, maxaa waaye, see wax wadiin, anaga PSG leebanahay be, maxaa dhacay, Real gaalo weyn cala calo bilaab Ousmane Dembele wax keenso. Macnaha sanad kasta Brest, macnaha wuxuu rabaaba championkii dhammaa kulan kasto Brest le in lagu aadiyo. War Brest ma socaysa Allah niyo gaalada waaweynka iska soo celiye, laakiin maqaar waaya Liverpool iyo PSG, maqaar waa niyo. Ashraf Xakiimi iyo inta waa laga soo da'a, intana Barcola, Ousmane Dembele abo ayaga horta halka dhib haysto PSG 9 waay. PSG 9 sax ay ma haysa ma ogiye. Meeshaan kala Cusmaan Dembele, Barcola, Fabian Ruiz, Vitinha, Hebelo Nafaska, war waa dhisan yihiin yow, laakiin nine oo Barcola iyo Cusmaan markay kubadda keenaan, Cusmaanka xitaa marmar wuxuu yahay garoonka dhinac ku yaraanayaba. Laakiin horta kulankaas Arnold iyo Robertson waraa u yaalo, ma weeraraa qaadaysin mise gadaashiina difaacanaysin? Waa waraa yeelo kulankaas haddaa baxdid waa ahaato waa macnaha Ashraf Xakiimi xitaa Arnold camal waa loog maanta dhan gool asaaba dhalinayaba waan raacnaa. Marka PSG iyo Liverpool maqaar waa, dadka waxay leeyihiin ma Atletico iyo Real bis waa kan, xitaa maqaar waa wallahi. Isoo weerar aan kusoo weeraro iga dhali aan kaa dhaliyay noqon doontaa haddii mucjisa. Laakiin ana waxaan ku hayaa PSG aa gadaal galayso, aa 11-kooda gadaal xiranaya. Ma sugaysid Liverpool waa soo weerartamay, ayadana waa la weeraray. Anaa ku dhahayo warqad dhexe oo banooni sharaxaya marka loo PSG aba kuronbe garbaha xitaa PSG aa roon hal Saalax ma ogiye. Meeshaan mar Gakpo lagu saara, mar Diaz lagu saara, mar Johnson lagu saara, lama rabo nimankan. Barcola soo galgalaya, Cusmaan oo soo galgalaya, haddii jaanis yar lasku helo waa la iska cabeynaa meeshaas. Marka kulankaasba maqaar waay. Saas ay tahay haddana PSG waxay kaloo Liverpool, laakiin PSG waxay kaloo sii dhantaa xitaa fiiri nine toos marka loo xitaa Liverpool xitaa isku mid waay. Liverpool iyo haysaa hadda Nunes ay haysaa, kulanka hore oo laba labadii ay galayeen oo horyaalkii u dambeeyey ee Aston Villa waa la ogaa wuxuu khasaariyey Nunes oo horta inuu wax khasaariyey leeyahay markaasuu dhalan lahaa. Nunes iyo Lautaro Martinez waa isleeyihiin. Ilaahu ayagoo wax khasaarin hadii wax ku dhaliyaan isoo raadi. Marka wax la khasaariyo wax lagu dhalan lahaa saddex afar, marka la khasaariyo hal xab aadan filayna lagu dhalan lahaa, laakiin maxaa la khasaarina dhehe bana. Hadda Nunes habeen hore kubad Saalax miyaa mise Szoboszlai banaanka usoo dhigay, waa goolhayihii xitaa intuu Szoboszlai raacay banaanka la soo dhigay, macnaha asi isha maqa waay. Difaaci xitaa waa ka dambeeyey, difaac shaafta kaco isla xitaa wuu qalqalay, waa ka dambeeyey baw hawada. Ani markii kubadda meesha martaan dhahay Nunes le waan ku ogaa waxaas anoon arkin xitaa waa shay. Macnaha waxaan adiga fiir, goolhayaa goosh ku jiro, difaaca ku jiro, ka korqaada isdhax koraa marta macquul gooshu firaaqa eh. Ar anay habeen hore igu dhacday, habeen hore Salax inta dheelay, Salax inta dheelay, fanaanadii inta iga siibeen, anigii dabeecada inta iga lunto waa soo wadaale kubaddii waa banaanka waa helaale, waa ridooya banaankii maruusa, waa Salax anaya waa ridooya kor le baruusa birta le ku dhacaysa rigoore la deegisi. Salaxana xaafadan waxa waa shabaq hadduu gaar rigoore waa ridooya birta ku dhacee shabaq kore taabee rigoore la dhigdhigooya. Macnaha waa la war waxaa kaga daran gooshu firaaqa xataa saddex jeer camal waa la isii goolhaya wantuu intuu isla qaadan goolhaya banaanka lagaga soo dhigay bidix ku raac isdhaa waaba kana meesha marta kaa la sheeg mid birta ku dhacda laba kale banaanka. Anaa yaabo baasha marmar waa wareeray adi, laakiin dheeli lama rabo. Darwin Núñez wixiisa dheeli waaye. Anaa habeenkaas marada waa iga dhacday, habeenkaas waana laga badiyey, guuldarrada anaa qaatay, marada waa iga dhacday habeenkaas. War si kasta yeelay waa riday banaanka, waa kasoo cantoogay, gudihii waa imaaday nag. Weligaa niyo footballka waxaan arkaba haddii xanaaq aa ku dheelaysid wax ma toosinaysid niyo.
War habeenkaas waxay ahayd habeen layga xanaajiyey, ciil yahay, dhuunta i kala xirnayd. War xanaaqii kubaddii aaba lagaga jarab macnaa. Anigii dhanaa cabuursan, waa la iisu dhigo yaalla meelay marayso ma ogi, waa yaaba. Marka waxaas hal habeen waa la qaadan karaa, laakiin walaalkaa Nunes habeen kasto, walaalkaana maahan gaal waaye, habeen kasto waa soo taagan yahay. Ay habeen kasta waa khasaari, waa khasaari. Lautaro Martinez kana saas waa inta u dheeli kabtan, saasaaba kabtan lagu yahay macnaa. 90-ka waa la siiyaa, kaale meeshuu marsiya ada sheeg, banaanka wixii ka jira kaale ada sheeg. Marka footballka naftirkiisa foodo ma ahan, waxaa la rabaa caqli, baasha caqliyee, mar inta key, mar inta gey, mar. Laakiin maanta dhan haddii khasaaris dadku waaba ku nacaya marka dambe, magacaaga marka dambe waa isbedelaaba. Martinezkan Messi ka yaaba Argentina, wuxuu yiri ninkan gadaal ma ii keeni kartiin, buuqiisa inta iga dhaaftiin, gadaal la iga keeno dhan ninkaa igu waalane. Marka hadda waxaas dhan waxaa ku keenay PSG iyo Liverpool maqaar waa waan lisweeraraa, waa lisweeraraa, aba isoo weerar, anna markii kusoo weeraraa ka dhacayso. Marka waa arki doonaa kuley Champions League sanadkan dheedheel ma taal. Horta Barcelona warkiina waa cad yahay, adinka luuqaas waa idin fudud yahay. Arsenal xitaa PSG, PSV iyo waxaas waa iska dhaaf. Walle Arsenalna waa yaaban tahay. Arsenal ilaawe. Arsenal waxay taagan yihiin halka sano oo championka ah waxay saleen waaye. Dhankan Barcelona xitaa maxaan loo geli waaye, waa indhaha faraha aan ka gelgelinay. Barcelona baasay dheelay, baasaa dheelinay, waa handadi karnaa ay leeyihiin. Laakiin gaaladii waaweyneed ee championka groupkooda soo gelisay tahay macnaha PSV iyo intaad midii soo baxdo haddana waxaa u dhacaya Atletico iyo Arsenal goor baa ku jirta. Haddii Real ay kuu soo baxdana waa ahaato waaye, haddii Atletico ay kuu soo baxdana dil al suuqa. Horta Atletico ma dhimanayaanbo. War niman gool lagu leeyahay oo gadaal ku jiraan ayaga ka hor ma arkin, waana kaa badinayaan. Diego Simeone falsafadiisa an waa ku wareeray. War 1-0 waa ciyaartay ah, 11kood gadaal ay ku jiraan. Ha bixin, ha bixin, ha bixin, 1-0 le waa ha bixin. Ha hal mar la soo baxa wiif shab waa la barajeeyaa hayehe intaan la rabnin baa la soo laabanaa. Waa weerartamay, hal mar la baxaa wash waa bis waaba nimankii iyadoo 1-0 ee gadaal ku jiray hadda labii halkaaga dhigaan ka waran baadi kaala soo bixi aad xoog ku soo bixi soo jijid. War Atletico sabarkeeda sabar waa dhaafay. Real wax laga sheegaa Atletico ka daran. Cagsigeeda haddana waxaa fahmi waaya Atletico Real markay isku baxayaan Atletico wax weeraraysa aan waa wareeray. Hadda Atletico fiiri, Barcelona hadday u baxayso, Sevilla hadday u baxayso, Real Betis hadday u baxayso, Atletico gadaal ku jirta. Real Madrid ba hadday aragta ayadaa weerar eebo. Marka anigu waa fahmi waaya shaxdaas waa fahmi waaya. Calaa xal bal Champions League sanadkan waa cadrihiis wixii ka soo bax waa arki doonaa, waa isla joognaa haddii Ilaahay nafta noo daayo waaye. Dhanka kale Manchesterna Real Sociedad lagu aadiyey Europa League, halka koob ay fiirsanayeen ee nafka lahaayeen waaye. Real Sociedad lagu aadiyey, wax ma ka keeni kartiin waaye. Ha adinkaaba aba yaa baneedeen oo tabar dhan lahayn, tabarta idinka dhamaatay. Real Sociedad madax la idin geliyo Europa League, halka koob aan nafta ka raadinaysiin waa Europa League-gaas. Koobkaas adkaysta, ana runtii ugu imaada Europa League-gaas, koob kaliya aan nafta ka raadinaysiin waaye, adkaysta. Maalintii kaasna la idinkaga soo reebo FA Cup-na warkiisa waa ahaan doonaa. FA Cup oo hadda oo Liverpool ma soo harto FA Cup. War nimanka horyaalka laga yaaban yahay maanta 9 saac bari dhiilayaan xitaa ayaga ugu soo horeeyaan. Magaalada habeenka waay lagu leeyahay, ayaga ugu soo horeeyaan. War waa arki doonaa bal championka ugu muhiimsanaaye Manchester Europa League-gaas Real Sociedad ku aaday Europa League unbeaten waa ayaga. Haddii unbeaten sii wataan, haddii laga jabiyo buu arki doonaa ayagana. Soo wanaagsan.